Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laley qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Habeennimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Ramadaan kariima idin leeyahay. Ramadaanka habeenkii lixaad maanta waa la soomay, alxamdulilah. Ilaah mahaddaas iskale. Qof walba oo soomayna Ilaahay subxaana watacaala ajirkiisa oo xisaab lahayn ha siiyo. Qof kasta oo soomin oo xanuun, cudurdaar, wax kasta lahna, asagana Ilaahay ajirka ha siiyo. Kii kasuga tegin Allah soo hanuunsho. Soo dhawaada. Saddex dikriya noo wadaa caawa insha Allah biidnillahi alkariim. Saddexdan dikri haddii aan badsano, arrimaheena si qurux badan ay noogu socon doonaan biidnillahi alkariim. Soo dhawaada. Inta xanuunsan Ilaahay caafimaadaan uga rajeynayaa. Inta caafimaadka qabtana Ilaahay subxana watacaala caafimaadkooda ha u siyaadiyo. Intii dhimatay Allaha u naxariisto. Dhammaan inta maaragtay kurbooyinka iyo murugaha iyo waxaas ay haystaana, Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga rajeynaya inuu ka qaado kurbada haysata. Saddexa digriya noo bilaaba insha Allah. Soo dhawaada. Digriga koowaad oo aan noo wada hadduu Ilaahay qadaro waxa waaye dikriga laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah waa dikri aada iyo aada u cajiib ah. Kunuusin min kunuusil janna waaye. Haddii aad afkaaga barto oo xilli walba aad dikrigan badsato, biidni illaahi alkariim, xaalad walba oo aad ku jirto oo markaas dhibaato iyo xanuun iyo mushkilad iyo murug haysta, intaba waad ka bixi doontaa haddii afkaaga aad barto laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Talada aan ku siinaya marka waxay tahay inaad afkaaga barto, jadwalna aad ka dhigato, si qurux badanna xilli walba aad u tiraahdo. Qof kasta oo dikrigan laasima oo dikrigan xilli dheer waday oo maaragtay laasimay, najiido inuu ka haayo waa la shaka biidnillaah. Aan ku dadaalno hadduu Alla qadaro. 2000 ka akhrisayaa, 1000 iyo 1500 ka akhrisayaa, 3000 ka akhrisayaa, 10,000 iyo 5000 ka akhrisayaa. Haddii dikriga aad laasimato biidni illahi alkariim, xaaladda aad ku jirto hadday xaalad xanuun tahana caafimaad biidnillaah, hadday xaalad kala tahoo mushkilo kugu haystana waa ka bixi doontaa. Soo waxaa garata maahan. Marka laa xawla walaa quwata ilaa billaah aan ku celcelino, yaanaan joojinin. Ku dadaal insha Allah, aada ugu celceli oo laasim. Najiidada iyo farxaddaad ka heshana waad nala soo wadaagi doontaa haddii waa la idmo. Dikriga labaad oo aan kuugu daraya wuxuu yahay xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Dikrigaa isagana haddii aada laasimto biidni illahi alkariim, irid walba oo kaa xiran way kuu furmi doontaa. Ilaahayna wuu kuu saqiri doonaa wax walba insha Allah haddii aada laasimto oo afkaaga aada barto. Dikriga saddexaad oo aan kuu wadaa laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min addaalimiin. Saddexaas dikriyaan kuu wadaa caawa hadduu Ilaahay qadaro: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min addaalimiin. Saddexdaa dikri ku celceli. Dikrigan dambe waa dikrigii nebiga intuu ku dhacay badda, kusii dhacay xuudkan caloosha libiriga, Ilaahay halkaa kaga soo dhawaaqay ee yiri laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min addaalimiin. Ilaahayna uu kasoo saaray mugdiyaashii uu ku jiray, Ilaahay uu kasoo saaray. Maasha Allah. Saddexdaas dikri halkan waa kuusoo saari doonaa biidni illahi alkariim. Afkaaga bar, isku dina afkaaga barto hadduu Alla qadaro. Qisooyinkana waa noo wadi doonaa, dikriyadana insha Allah, yacni si qurux badan sidan oo kale saddex saddex ama afar afar ayaa noogu soo gudbin doonaa insha Allah. Dikri la akhristo oo lagu celceliyo oo maanta dhan afkaaga aada barto, kan ugu qiimaha iyo awoodda badanna waa laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah inaad tiraahdo. Dikriyadaas ama orahahaas aadka u quruxda badan haddii markasta aan ku celino afkeena oo aan barno, Ilaahay subxaana watacaala wax kasta wuu noo saqirayaa. Arrimaha adduunkana Ilaahay sahlan saqirna nooga dhigayaa. Ilaahayna dembiyadeena wuu ku dhaafayaaho. Dikri walbaa micno gooni ayuu xambaarsan yahay. Markaa tira laa xawla walaa quwata ilaa billaah, Ilaahayow xeelada melihi aan wax ku keensado, yacni quwad iyo awoodan wax isaga celi ama wax ku keensado midna melihi, ilaa billah, Allah adiga taada maahane. Addoonnimadaada qiraysaa, daciifnimada ayaa qiraysaa. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil markaa tiraahna, Ilaahayow adiga igu filan baad ku haysaa.
Maasha Allah. Laa ilaaha ilaa ant subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Yacni Ilaahayow, laa ilaaha, alle ma jira xaq lagu caabudo, ilaa anta, adiga mooye. Subxaanaka, Allahayow, xumaano dhan baad ka fog tahay. Aniguna inii kuntu min adaalimiin, kuwa daalimiinta ah ayaan ka mid ahay oo dembiile ayaan ahay. Ilaahu ii dhaaf waay macnaha. Marka digriyadaas aadka quruxda badan aan ku ceshano, afkanagana aan barno. Intaan 90-ka qiila waqaala ka sheekeyn lahayn, waxaan wanaagsan wadi lahayn, aan barno oo aan ku dadaalno hadduu Ilaahay qadaro. Dikriyada kan ugu awooda badan ama kan yacni dikri la akhristo ugu weyna waa laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah adoo dhexdid waaye. Maasha Allah. Markaad akrinayso raaxa nafsiyana dareemaysa. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah ayaad maantana ku celin kartaa. Xasbuna Allah wanicma alwakiil, laa xawla walaa quwata illa billah, laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Afartaas dikri gadaalooda nooga dar insha Allah. Afartaas dikri cawada aan aada iyo aada uga faa-iideysan, aan ku celcelino. Wallaahi oo bilaahi, been idin sheegi ma, haddaa afkaaga barto, afkaaga dhan dikri socduu noqonayaa. Afkaaga dhan dikri socdo ayuu noqonayaa. Xilli walba afka waxaa ku haynaysaa dikrigaas, yacni mar kasta waa ku haynaysaa. Haddaa hool haysta xataa waxaa arkada iska dhehaysa laa ilaaha illa Allah, xasbuna Allah wanicma alwakiil, laa xawla walaa quwata illaa billah adoo dhahaayo unbaa arkaysaa. Maasha Allah. Gabaraa igu tiri, "Please and please, si loo daawado muuqaaladaada soo gaagaabi." Muuqaaladeeda kan ugu dheer oo aniga aan duubo waxaa laga yaabaa 20 daqiiqo inuu gaaro. Waa markuu ugu dheeraado uu muuqaal aada u dheer uu noqdo. Inta kale 15, 10, 10, horta inta badan 10 maba ka dhiga, 15 meelahaas biidni illahi kariim. Haddii marka hobbigiina uu yahay ina soo gaagaabiyo, waa soo gaagaabina insha Allah. Aniguba ogaa muuqaalada gaagaaban iyo muuqaalada dhaadheer inay kala tayo badan yihiinoo, yacni marka qof waxa aa ka hadlaysana way ku xiran yihiin, wax sii macaansadana way jiraan, kuwa gaagaaban aada loo daawada. Marka raali noqdo haddaa idinku dheereey muuqaalada, walaalahayga qaaliga. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu soonka naga aqbalo, bisha Ramadaan fadligeeda iyo dembi dhaafkeeda iyo raaxadeeda inuuna siiyo ayaan Allah subxaana watacaala weydiisanaynaa. Qof walba oo maanta macnaha soomay, Ilaahay ha ka aqbalo. Intii aan soomin oo yacni cilado u soomi weysan, iyagana Allah soo haleeshiiyo. Annaga dhan Allah naga dhigo kuwii ka faa-iideysta oo dembiyadooda lagu dhaafo. Bisha saddex qeyba u qeybsantaa: qeyb naxariis ah oo layskugu naxariisto, qeyb dembi dhaafa oo dembiga layskaga dhaafo, iyo qeyb yacni xoreyn ah oo naarta layskaga xoreeyo. Ilaahay marka waxaan weydiisan inuu naarta naga xoreeyo, inuu noo dembi dhaafo, inuu noo naxariisto, inuu ilxun iyo balaayana dhaafsho ayaan weydiisanaynaa. Adduunkeena iyo aakhiradeenana Ilaahay meel xun ha nagala yaabo. Ilaahay adduunyadana fi nimco iyo nabad iyo fasahaad la-aan ha nagu nooleysiiyo. Aakhira maalintan tagnana jannatul firdows al aclaa Allah nagu irsaaqo. Walaalaha xanuunsan dhammaan waxaan leeyahay, meel wadana daafeeda ka joogtaan, Ilaahay ha idin caafiyo, caafimaad taama oo dhiigi dhimirka Allah idin siiyo. Walaalaha maaragtay dhintayna Allah u naxariisto, qabrida Allah u waasiciyo. Kuwa bukaan socodka ah ee iska teecaya Allaha siiyo caafimaad taama. Kuwa caafimaad qaba Allaha u siyaadsho. Kuwa kurbaysan oo dhib iyo mushkilo iyo kurb ee haysto, Ilaahi subxaana watacaala farxad ha ugu bedelo. Fadliga Ramadaankana Allaha waafajiyo. Marka waxaa idin leeyahay habeennimo wanaagsan. Caawa intaan kama dheereynaya hadduu Alla idmo. Kiliibka soo dhawaada biidni Illaahi alkariim. Kiliibyada ku xigana waxaan uga hadli doonaa insha Allah digriyo kala duwan iyo ducooyin kala duwan hadduu Alla idmo. Kitaabka quruxda badan oo noo soo gudbiyo hala daawado, hana laga faa'iideysto. Qof walba oo maanta madmadow iyo mugdi uga jiro waxa uu aaminsan yahay iyo waxa caqiidahana u haystana, si qurux badan ha u daawado, hana ka faa'iideysto. Soo dhawaada, habeennimo wanaagsan, Ramadaan alkariim idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 10 daqiiqo oo sakina dhiman waaye, saa u daawatan ha laga yaabo.